Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada, meel walba adduunka joogtaan, waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. The king is back. Waa soo laabtay. Waxaan rabaa wax mar hore iigu dambeysay inaan idin xasuusiyo oo aan sameeyo isla markiina. Sidaa ogtihiin, channelka waxaa kusoo gudbiyaa YouTube-kayga. Laba YouTube aan leeyahay, Muniir Official iyo Muniir Army. Marka labadaas YouTube waxaa kusoo geliyaa muuqaalo ani igu saabsan ama reaction ah wax uga bixinayo. Marka sidaa ogtihiin, muuqaalka channelka guud ahaan horta dadka waxay saaraan subscribe. Muuqaalka khaasatan markii loo soo dhaadhaco dhankiisana waxay saaraan like ama dislike way saaraan dadka, commentina way kasoo bixiyaan. Marka commentiga sababta loo soo bixinayo waxay tahay in ani arko fikrada ka qaato oo dadkaygu waxay dhahayn inaa dhegeysto. Marka waxaa idin xasuusinaya, waxaa iigu dambaysa inaan commenti akhriyo, I think 18ka dhammaadkiisa, 19ka dhexdiisa ma ahayd, xilli Kenya aa joogay. Malaysia ugu imaaday inaan commenti akhriyo hal mar aan umalaynaa, laakiin adi calaa itixaal wax ka badan sanad iyo xoogaa commentigiina ma akhrinin. Macnaha YouTube ma kasoo duubin, ma akhrinin macnaheeda ma ahan aniga ma akhrinin, laakiin commentigaan oo akhrinayo sometimes soo duubi jiray. Marka waxaa sameeyey, maadaama laba channel aan leeyahay, waxaa akhrin doonaa horta 10 commenti. 10kaas commentina waxuu kala qaadi doonaa min hal video. Video walba waxaa ka akrin doonaa hal commenti. Shanna Muniir Official oo hadda iga daawanaysaan, shanta video ugu dambeysa commentigooda hal hala kasoo qaadan doonaa. Muniir Armine shanta ugu dambeysa hal hala kasoo qaadan doonaa. Marka maadaama ay dheer tahay waa boobsiineynaa. Marka dadka qaarna Soomaaliga si usoo qoraan ma fahmaya aniga, so sidaa u akriya ku qaata. Qofka ugu horeeya oo reactionka oo commenti soo bixiyey aan hadda akrinayna waxay tahay Maxamed Barre aan lahaa. Inta og Muniir inuu reaction la reaction miya, reaction line maa ka wadaa ama libaax reaction uu ka wadaa malaynaa, inuu Muniir kusoo baxay inta ogow dhahay. Waa igu socotaa, like ii saar. Waa igu socotaa, like ii saar. Maxamed Barre af Soomaaliga soo qortay ma fahmin, laakiin anyways ayada waa santay, like na oo saaray. Okay, commentiga xiro ku xiga isigana videoga ugu dambeeya, videoka horeeyuu ahaa. Waxaa soo qoray King Mohammed, wuxuu dhahay: "The king is back, Munir, love bro." Saaxiib, sidoo kaleeto waa maasantahay, aad iyo aad waa maasantahay, waa ku salaama, waa kuu taaganahay saaxiib, aad iyo aad. Commentiga xiga haddii aan u gudbo, waxaa soo qoray qof la dhaho Saara Luqmaan. Waxay dhahday: "Qosol ha ha ha, Muniir walaalow, saan maxaa waaye? Runtii aad baad iiga qoslisay." I don't know, videogaas waxaan umalaynaa videogii saddexaad oo hore inuu yahay, macnaha labada video u dambeeyey midka kasii horreeyey. I don't know, ma xasuusto waxaa sameynaya, laakiin commentiyadan screenshotka waxaa ka qaaday like xalay. Ma xasuusto, laakiin anyways, haddii aa kaa qosliis adigana waxaa waaye lacagta taaj kusoo dir. Aad waa maasantay. Qofka xiga waxaa waaye Miski Farax. Okay, Miski Farax waxay leedahay: "Youtuberka keliya aan suga reactionkiisa tahay Muniir Aqaa, walaal qalbi wanaagsanaa tahay, horumar wacanaa kuu rajeynaa iyo 1 million." Yes, aad aad mahadsan tahay. Gabadhan commentigeeda waxay leedahay: "Youtuberka keliya reactionkiisa suga ahay aad tahay, waana qalbi wanaagsan tahay." Labadaba adeeda kaaga mahadcelina maadaama YouTube-kayga ku xiran tahay. Teeda kaleeto, reactionka sidaa u bilaabay, I don't know, dadkii dhan reaction ay bixinayaan iyaga dhan. Marka waa inaa farsamo kala keenaa, reaction keliya ma soconaya mogta, waa inaa farsamo kala keenaa. Okay, commentiga xiga Suhayb Samo, Suhayb Samo, Suhayb Zamo, inaa qaldan mise waa, oh, anyways, Suhayb Samo wuxuu dhahay: "Muniiro saaxiib, in badan, in badana, in badana taa ku taageera, in badanaa ku taageera waan ka wadaa, in badan taa ku taageeraha, in badan taageerahaaga ah." Anaa Soomaali ka siinin mise dadka Soomaali si qaldan soo qoran? In badanaa taageerahaaga ahay mu. Okay, anaa sida u fahmo u akrinay. "Waxaan doonayaa inaad mobile ii iibiso, waxaan doonayaa inaa ii mobile ii siiso, waxaan doonayaa inaa mobile i siiso doonayaa saaxib." Commentigaa dhegeyso. Wuxuu dhahay: "Muniir saaxib, in badan, in badan taageero ku ahaa, waxaan doonayaa inaad mobile isiiso doonayaa saaxib." Suhayb niyow saaxib, insha Allah ila soo xiriir, waa wada hadlaynaa marka hore.
Instagramkayga waa iga soo qaban kartaa ama Snapchatka, labada mid, insha Allah. Waa mahadsantahay. Okay, commentiga xiga, Higle Buute. Waxaa comment magaca Higle Buute qof laa soo qoray. Anyways, wuu soconaynaa. Waa channelka Muniir Army galnay. Shanta commenti oo Muniir Army galnay, kii Muniir Official commentiga mobilka ugu dambeeyey. Dhammaantiin reer Muniir Official aad uga mahadsantihiin. Reer Army idinkana waa idin salaama. Okay, qofku ugu horey wuxuu dhahay: "Saaxiibow Muniir, Sharma Boy hees cusub Abeeso reaction ayaa kaa sugaynaa." Abeeso waa arkay heesta oo Sharma Boy Abeeso, saaxiib. Anina markaa reaction bixinaya waxaa jeclahay inuu muuqaal reaction aan ka bixiyo. Heesta waa dhegaystay, waa hees dagaal iyo cay ah, cay waayo. Oh, yes, cay aa dhihi karnaa. Marka muuqaalna ma ahan wax oo micnaha dareen u yeelayo u baahan taha. Muuqaal wixii haddii leeyihiin mar horaaba reaction kasoo bixin lahaa, laakiin ballan waaye, Sharma Boy hadduu heestas muuqaal usoo sameeyo isla markii waa kasoo bixin doonaa. Waa mahadsantihiin. Okay, qofka xiga Cabdimaalik Mire aa la dhahaa. Wuxuu soo qoray channelka Muniir Army waa ku jirnaa. Commentigiisa labaad: "Channelkan Muniir maa leh, anakaa leh, aan gaarsiina 400,000." Okay, inta wax yar idinka fahansiinaa. Wiilkan wuxuu dhahay channelka Muniir Army Muniir miska lahan, annagaa iskale. Haddaan nahay micnaha reer Muniir Army, micnaha taageerayaasha Muniir muuqaaladiis ku xiran haddaan nahay, channelka annagaa iskale, 400,000 aan gaarsiino. Anaa wax idiin sheegaya, Muniir Army waxay ku imaatay waxay tahay qof walba wuxuu leeyahay taageero khaas u ah uu jecel, sax iyo qalad waxa uu sameeyo ku jecel. Micnaha maanta waxaa jiro dad i daawado, i taageersan, laakiin markuu qaladaad iga dhaco isla markii iga soo horjeesta, oo micnaha dadkaas taageera dhab ma aha. Micnaha waxay tahay dad channelkaaga entertainmentigaaga iska jecel waay, laakiin maalintaa qalad ama wax kaa dhaco bini aadanaa tahay, isla markii kaa soo horjeesan kara. Laakiin waxaa jira dad qaas ah, ama saxnaaw ama qaldanaaw, inay waano kuu soo qoraan. Haddii u badatay iscelin waayaan oo qalad weyn aad samaysid, waano inay kuu soo qoraan keliya. Haddii aad qaldan tahayna ku taageersan, haddii aad saxan tahayna ku taageersan. Dadkaasaa Muniir Army la. Marka dhammaantiin idin jecla haddaad dadkaas ka mid tihiin. Okay, marka wuxuu leeyahay channelka Muniir Army annagaa iska leh ba 400,000 aa gaarsiina. Horta meequu maraa channelka Muniir Army? Ani xataa ma xasuustii, laakiin inta kusoo qoraa, inta soo maraa masitiin 100,000 gaarsiiya, wax ka dhimanaaba yar. Okay, commentiga xiga waxaa soo qoray Zakariya Sheene. Okay, Zakariya Sheene wuxuu leeyahay: "Muniir inuu cod ku leeyahay inta ila aragtay like dhac ku sii." Waxaa u maleynayaa heesaa reaction ka bixinaya ka dulqaadaya. Dadka inta ugu badan waxay dhahaan Muniir inaa codka uu kusoo baxaa. Waniyo ani cod malihi, wixii la qaadayo marka ka dulqaadayo bogeysin, I don't know, laakiin aad iyo aad amaasantiin. Yeah, aad iyo aad amaasantiin. Maalmahan ma wala isfaanin kara haddii saana ah khatar ah khatar ah, isla marka qof iska xanaaqay. So that's why aanan jeclayn inaan waxyaabihii faanin. Okay, commentiga xiga waxaa soo qoray Faadumo Fu'aad. Waxay dhahday: "Muniir, waxaan kugu jeclahay hablaha, xushmadda aad hablaha u hayso, walaal qaali, Allah ku sharfo." Eedeeda umaasan tahay. Waa ku khasbanaya horta inaa gabdhaha xushmeeya, sababtoo ah aniga shaksi gabdho aada u badan ay la dhasheen, hadday ahaan lahayn kuwa abtiyaashay dhaleen, habriiryaashay kuway dhaleen, adeeraday kuway dhaleen, hooyaday kuway dhashay. Marka inkastoo kuwo badan ay naga dhinteen, qaarkood sakhiireen, Ilaahay u naxariisto, jannadii Ilaahay kuwa ku kulma ha naga dhigo. Gabadhaha Soomaaliyeedna waxaa u jeclahay yaa micnaha walaalahey oo kale u arkaa. Haddii nolol iyo farxad iyo la dhaho iyo mustaqbalne, gabar Soomaali waxa ka fiican inay jirto mumaleynaya unsi ma iishididoo gabar Soomaali ahayn oo samayn karta male. Marka that's why gabdhihina u jeclahay. Marka commentiga xiga oo ugu dambeeya isigana waxaa soo qoray Nasta Dave. Nasta Dave qof la dhahayo, Nasta Dave: "Alla gabdhaheena qurux badana." Gabar maya, Nasteex may ka wadaa? Okay, waxay dhahdeen gabar waayo maleynaa. "Alla gabdhaheena qurux badnaa markuu dhahay aniga xaadda huf." Micnaha xaadda ay kacday. Sax waaye, gabdhaheena way qurux badan yihiin. Yeah, haddaa ku celinaa, alla gabdhaheena qurux badnaa. Dhammaantiin waan salaama. Marka intaasoo commentiya ka gaaray, inta commentiyadooda akhriyey, mar walba aad aad ugu mahadsantihiin sida commentiga ugu soo bixisaan. Waana dadka ugu badan oo commentiga kasoo bixiyay YouTube-keyga. Dadka hadda soo qaatay, dadka commentiga ugu badan soo bixiyay waay.
In badan oo soo qortayna way jiraan commentiyada oo weli aanan soo qaadan. Insha Allah mar uun waa soo qaadan doonaa commentigaaga, mar uun commentiga waa soo qaadan doonaa. Marka dhammaantiin aad iyo aad mahadsantihiin sida garab istaag weyn ay muujinaysaan. Marka waa ogahay in laba YouTube hal qof uu isku wado, macnaha youtuberada qaar way iskaashadaan, way isku xiran yihiin. Hal qof keliya inuu YouTube, laba YouTube isku wado wax adag waay, laakiin saasay taa waxaa u bareeray inaa idin qanciyo. Dhammaantiin aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mushaahidiin alkiraam. Peace.